Carta iyo wixii ka dambeeyey ku suntaysnaa walaalkiin Ismaaciil Cumar Geelle afkiina anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaan u nimidnay waa hambalyo iyo bogaadin. Ta ku xigta waxaan leeyahay, run ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan Puntland joogno, dhul Soomaaliyeed aad u qurux badan, degan yahay dad walaaltinimada jecel, aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa la kulankii xalay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si walaaltinimo ah oo aad u wanaagsan oo heer sare ah u dhacay. Waxaan aad iyo aad runaantii u hambalyaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka isna Eliyaas Cismaan oo xalay si fiican noo soo dhaweeyey, oon aad iyo aad ugu mahadnahayo. Kolkaan u imaado dowladda Soomaaliya, run ahaantii oon garanayna waxaan isku nahay walaalnimada iyo isirka, waxaan leenahay annagu wadajirkiinaan ku faraxsannahay, waani garab joognaa. Run ahaantii haddaan run ahaantii walaal ahaani dardaarno, waxaan leenahay oon fikraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti runaantii ahayd, waxaan had iyo jeer hambalyaynaynaa oon garab joognaa dagaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku jiro, dadaalada diblomaasiyeed ee aadka u xooggan ee ugu jiro xoraynta xornimada iyo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oon aad u garab joogno. Walaalayaal, walaalaha ee Soomaaliya, waxaan runaantii xasuusinaynaa oon leenahay, anoo hadalka soo koobaya, maslaxadda gaalka runaantii waxaa ka weyn oo na deeqdaa maslaxadda guud. Walaalayaal, wax kasta oo laysku khilaafsan yahay ambase lagu aragti kala duwan yahayna, waxaa ka weyn oo runaantii walaalna deeqdaa waxa laysku yahay oo runaantii Soomaalinimo ah. Walaalayaal, ha guulaysato Soomaaliya, walaalnimada Jamhuuriyadda Jabuuti Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa walaalkeen Aadan Barre Ducaale, soo dhowaada. Waqti yar baa inoo haray, intaas aan dulqaad samayno. Soo dhowo.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Iga raalli ahaada madaxweyne, af Ingiriisaan ku hadla, maraan af Soomaali ku hadla, markaa waxaa iga raacay. Your Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, the President of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency, my brother Saeed Abdullahi Deni, and congratulations on your Deputy President, Elias Osman, Your Excellencies, Federal Member States President were around here, Your Excellencies, former leaders and Prime Ministers of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency, the Speaker and the elders of Puntland and the professionals and women, Your Excellency, the Special Representative of the UN Secretary General, Your Excellency, the Ambassador of the European Union and all other ambassadors present here. Mine will be very, very short. One, I want to thank President Deni for the warm welcome, me and my colleagues from Nairobi and the people of Puntland. We cherish, we are proud of the democratic process in Puntland and in Greater Somalia. And on behalf of the President of the Republic of Kenya, on behalf of the people of Kenya, we always support, commit to any process, democratic process, free, fair elections, upholding human rights and the rule of law within our region, the Horn of Africa and East Africa. And Puntland has shown the way and has shown the will, and I'm sure the next time we will be here, the people of Puntland will elect their president in a free, fair, one man, one woman vote. Secondly, I really want to tell the people of Somalia and the leadership here, the government of Kenya supports President Hassan Sheikh. We are fully behind the government of President Hassan Sheikh, and we have specific reasons. President Hassan Sheikh, for the first time, has shown both in action and in deed that he's committed to the security of Somalia and security of the region and in our war against terrorism and more so Al-Shabaab. The Kenya government, within the framework of IGAD, within the framework of EAC, which Somalia is a member, working with our partners, the EU, the US, and many, many other countries, have committed resources, time, and energy in making sure Somalia, which is part and parcel of the Horn of Africa, that the security, the stability, and the peace of this region is achieved. President Hassan, you have heard our voice in EAC. You have heard the voice of President Ruto in IGAD. And please, the people of Somalia, the leadership of Somalia under President Hassan and the federal member states, count on our support, whether it is in IGAD, in EAC, at the UN, in any fora. A peaceful, stable, secure Somalia is a peaceful, secure Horn of Africa, East Africa Community, Africa, and the world. So I really want to really implore that all of us together, the achievement of President Hassan Sheikh and all the prime ministers sitting here will agree with me that Somalia has moved from point A to point B to point C all these years since the collapse of the state building. And secondly, I want to urge the international community present here that military solution cannot solve the security and the many challenges Somalia is facing. We must invest and commit to state building. We must invest in democracy, in elections, in the rule of law, in accountability and transparency, in making sure women, the youth, the religious leaders, the elders have a place in the decision making. Eke taa waa tii dowladda Kenya. Midda yaroo af Soomaaliya ku daraa. Haddaad ii ogolaatiinna maahmaah yaraan ku daraa. Haddii lii ogolaado, haddii madaxweynaha ii ogolaado. Waxaan u malaynayaa sidaan ku sheegay luuqadda Ingiriiska, madaxda meeshan fadhido, raggan prime minister ahaan jiray oo badi saaxiibyaasha ah, Madaxweyne Deni oo maanta aan u imaanay caleemasaarkiisa iyo madaxdan kale, qof kastaa Ilaahay mar buu fursad ku siin. Fursadaa waxaa la rabaa inaad noqoto mid aan ugu shaqayno ninkoo shacabka uu Ilaahay noo baryaayo sidii midnimadii iyo horumarkii iyo jiritaankii ummaddeenna iyo waddankeenna Soomaaliya sidii loo gaari lahaa. Waa mas-uuliyad qof kastaa saaran. Madaxweyne Xasan keli ma saarno, Madaxweyne Deni keli ma saarno, Madaxweyne Qoorqoor keli ma saarno, Madaxweyne Laftagareen keli ma saarno, iyo madaxweyneyaasha kale kudi ma saarno, iyo prime ministeryaasha iyo xildhibaaniinta. Waa inay bulshada gebigeeda. Haddana Soomaalida midnimadeeda wax yar waay, way isku didaan. Laakiin hadda midnimada usbuucyahan badan aad isku dideen, waxaa la rabaa midnimada haddana in laisku dido sidii loola dagaali lahaa Al-Shabaab. Midnimadaas ah hadda beryahan dambe la muujiyey, waxaa la rabaa sidii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa in lagu midoobo. Haddii la midoobo, kuwa qurbaha jiraan, kuwa wadamada jiiraanka joogaan oo walaalihiin ani aan ka mid ahay, iyo kuwa waddanka degan oo hoggaanka hayaan, haddii la midoobo, wax Ilaahayna la baryo, wax la qaban karin Ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, laakiin waxaa jiray meesha dhibka jira waxaa weeye waxaa la kala bixin lahay shaksigii iyo qarankii. Waxaa la sheegay markaa laba ninaa safar isku raaceen. Hana si xun ha iigu fasirina, si xun ha iigu fasirina. Haddaad iigu fasirtiinna waxba kama qabi. Markaan ugu badanahay bil baan iska trend garayni, nambarkayga Twitterka iyo Facebook ayuu kor igu qaadi. Laba ninaa safar u kaceen. Say u socdeen way gaajoodeen. Saaxiibay ahaayeen, midnimay qabeen, walaalay ahaayeen. Markay gaajoodeena waa soo dhammayna. Markay gaajoodeen geedka la yidhahdaa bardaha oo ka baxo meelaha maarata xeebta oo dheer, baryahan hata guryaha Nairobi waa lagu iyo xaafadaha waa lagu sameeyaa. Geedkaa wuu dheer yahay. Soomaalida magacyo badan ay u bixisaa. Annaga Soomaali siji waxaan u bixinaa bardaha. Marka meel la qabsan ma laho egaad fuulayso. Geedkii bay imaadeen, waxay arkeen malab ay maaragtay shinnida kor ay ku dhejisay. Marka waa tashadeen, waxay yidhahdeen marka raashin waxa nooga dhow malabkaa ma jire, sideen ku fuullaa? Ninkii gaabnaaba wuxuu yidhi, war waan gaabana, adaa dheere, igu istaagay meesha fuul. Ninkii meeshii waa fuulay. Markuu meeshii fuulay wuxuu ku bilaabay inuu cunitaanka, waxay ahayd inuu soo dego, baashi soo dejiyo, islala cuno oo tolkood inuu ku dhargo. Ninkii meeshii buu fuulay, bahashii buu cunitaanka kaga bilaabay. Markuu taqriiban 20 daqiiqa u wado yaa ninkii wuxuu yidhi, maxaan isku ogeyn yo maa soo degtid oo soo dejisid? Ninkii wuxuu yidhi, yo markaan geedkaas noocan aan fuulo oo haddana malab aan afka geliyo, ani liilama hadlo, ani liilama hadlo yidhi. Miyirka marka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn ka bax. Kii kale markaa nin aqli badan wuu fikiray, war maxaa tiri? Saasaan dhahay baasha marka meeshaasaan ku colaa yidhi waxa guti. Ninkii kale wuxuu yidhi, saas may ahaa bis. Asagana wuxuu doontay yaambaduu doontay, asagana geedkii buu ku bilaabay gooyis, kiina kor ugu saaray. Kiibaa wuxuu yidhi, war maxaa geedkii u goyni? Anigana wuxuu yidhi, markii yaamba aan gacanta ku dhigo oo aan geed goynaayo, anigana wuxuu yidhi dhegteeda waxaa maqasho. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya tii baa haysataa, tii yaa haysataa. Saaka waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan egay baarlamaanka u khudbaynaayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egan saaka fiiriyey wuxuu ahaa, madaxweyne iga raalliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa, ku kasta wuu yidhi, haddii la ii doorto dastuurka waan dhamayn wakhtigayga. Saasamayn oo commitment. Kenya waxaa leedahay manifesto. Baryahan waad aragteen maxkamadda aan is haynaa, waxaan isku haynaa wixii dadkii Kenyaan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddii waxay leedahay lama samayn karo. Marka waxaan nahay annakii shacabka dhexdaana lama geli karo. Maxkamaddii hadda baryahan dagaalku ku bilownay, waad maqashay President Ruto. Marka sidii nimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriya, kuna uu yidhi aan goyni, yaa noqonin. Aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad ma aragta dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda u daneeyaan. Marka insha Allah, Madaxweyne Deni, waad mahadsan tahay. Saaxiib dheer baan aniga nahay adi iyo Ilyaas. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Garowe maanta iigu horreysay, waana magaalo aad la yaaba. Maanta safarka hore uu u geeyey dekedda ee boorku iga qaaday, iguma soo celin magaalada, laakiin maanta magaaladan imaada. Marka reer Garowena waxaan leenahay iyo madaxdii kula istaagtay, hambalyo. Waxaa la rabaa reer Garowe. Nin baa waxaan weydiiyey ugu dambeyn, waxaan war abay doorashada, wuxuu yidhi reer Garowe waxay ku fiican reer Puntland doorashada markay dhacdo qofkii helo inta kale way barahayn. Waxaan rabaa rijimada kale iyo federal stateska iyo dowladda federaalka inaan reer Puntland aan ku dayanno oo democracyga xoog la yeela. Marka waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wakhtigu aad buu u yaryahay, marti badanoo safraysana waa jiraan oo ajnabigu ka mid yihiin. Marka waxaan codsanayaa in lasoo koobo. Waxaan hadda madaxdii sare ayaan u gudbayaa. Waxaan ugu soo horreysiinayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, Firdhiye. Soo dhawooba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, wakiilada beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada, golayaasha Soomaaliyeed, kuwa heer federaal iyo kuwo dowlad goboleedba, dhaqanka iyo marti sharaftaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan ama munaasabaddan qiimaha badan ee lagu caleema saarayo walaalahay, saaxiibaday, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo Mudane Xuseen, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Caleemasaar cusub weeye, laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid calaamihii hore kama qalalinba, waayo markaynu eegno waxqabadkii lasoo bandhigay aynu daawanaynay, waxay iska ahayd ama u muuqanaysay in iyadoo caleemasaarkiisii hore kuwii la saara ayaan ka qalalin, kuwo cusub la saari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka caleemasaarkaa cusubna waa ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka golaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacab weynaha dowladda Puntland. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib, waxaan yar dareemayaa in wakhtiguna gaaban yahay, madax fara badan in soo daba joogto. Waa soo koobaya hadalka haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Dabaraani iyo tiimkiisii waxaan ka dareemayaa waa issheeleena, aan sheega anigu haddii Ilaahay ka dhigo. Xasan Cali Khayra wuxuu bilaabay caadi ha la iska dhigo. Marka anigu caadi baan ahay, idina caadi iska dhiga haddii Ilahay yidhahdo. Anigu waxaan ahay, magacayga la yidhahdaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamulka meelgaara oo ka arrimiya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku noqonayaa anoo soo koobaya dhismihii iyo aasaaskii maamulkuna sida uu ku yimi. Sannaddii lasoo dhaafay gebi ahaanteedba deegaankaa waxaa ka soconayay dagaal iyo xadgudub aan tudhaalo lahayn oo ka imanayay maamulka arrimiya Hargeysa. Halgan dheer kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala deegaanadaas nabadgelyu u soo celiyey iyo xasillooni. 6dii Februari ee sannaddii tagtay 2023-ka, dadweynaha ku dhaqan gobollada SSC Cayn oo ay hoggaaminayaan madaxda dhaqanku waxay go'aan ku gaadheen inay aasaasaan, dhidibada u taagaan maamul deegaanadaasi ay iska leeyihiin oo arrimiya. Agos 5-teedii baana loo doortay aniyo saaxiibaday inaannu noqonno xubnihii hoggaamin lahaa maamulkaa cusub ee deegaanadaas ka arrimin lahaa. Waxaanu ku nimi rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu ku joognaa rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynayaa inuu waari doono rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Gobolladaas waxaa ka dhacay dhibaatooyin runtii qofka looga warramayo aanu malaysan karaynin ay sida wax u dhaceen, si kastoo loogu faahfaahiyo. Waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay dumin, waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay burbur iyo dhaawac Aan la qiyaasi karaynin. Bishii Agost 25-keedii kadib, maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo isku duuban waxay meel iska dhigeen oo ay iska horleexiyeen duulaankii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanadooda. Magaalada Laascaanood, horaan u sheegay, haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Magaalada Laascaanood waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee muddo 8 bilooda si joogta ah loola dhacayay madaafiic arxandarro ah. Haddii ay magaalo hore oo Soomaaliyeed ka dhacday, halay xusuusiyo. Muddo 8 bilooda baa si cadownimada loo duqaynayay. Annagu cadownimadaa naloo geystay uma tiirinayno beelaha Soomaaliyeed deriska nahay iyo shacabka reer waqooyi ee aanu ehelka nahay uma tiirinaynaa. Waxaan u tirinaynaa oo geystay oo lagula xisaabtami doonaa rajiimka Hargeysa ka arrimiya ee ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi. Inay sidaa naga tahay waxaanu xaqiijinay 25-kii Agost, markii aanu rajiimkii jabinnay, shacabkii aanu ehelka ahayn in wax loo geysto oo aanu collowno waa ka joogsannay. Soomaaliya mana markhaati ka ahayd. Arrimaha aan xusayo uma xusayo hiirtaanyo iyo nac igu jira, laakiin waxaan doonayaa halkan oo ay maanta ku dhan yihiin madaxdii Soomaaliyeed oo heer walba ah, dhaqankii Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimi, beeshii caalamka oo meel kasta isaga timi, inaan xusuusiyo in dadkayga dhibaato loo geystay, si ay u dareemaan in dhibaatadoodii la hadal hayo, si ay u dareemaan in dhibkii loo geystay la hadal hayo. Sidaa waxaan u leeyahay, in ka badan 300,000 oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Markii dagaalkii dhammaaday, dadku waxay u baahdeen dibudejin bay u baahdeen, burburkii dibadhis buu u baahday. Waxaa xusid mudan beesha caalamka qaybaheeda kala duwan wax haba yaraatee doora kamay geysan dibudejintii iyo dibudhiskii dadkaa dhibaatada loo geystay. Waana arrin kale oo uguba oo ku cusub dowrka beesha caalamku ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan xusuusinayaa beesha caalamka oo ay ugu horrayso SRSG-ga Catriona Laing in dowrkeedii uu maqan yahay, dadkaasina ay sugayaan. Waxaan kaloo xusuusinayaa bulshada Soomaaliyeed in dhibaatadii halkaa ka dhacday la taageero, lagu taageero in deegaanadaasi ay nabadgelya buuxda helaan oo nabadda la adkeeyo, laga shaqeeyo sidii nabadgelya waarta loo heli lahaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo shacabkeedu taageeradii lama ilaawaankahaa ay ka geysteen sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa dhibaatadii lagu hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, madaxweynaheeda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaaba, waad ku mahadsan tihiin dowrkii aad ka geysateen soo afjaridii dhibaatada dadka haysatay. Dastuurka haddeerta laysku hayo ee la leeyahay ha laga tashado, waa la qabaa anigu ummaddii Soomaaliyeed hadashay ee tidhi taladiisa ha loo dhammaado, laakiin Baarlamanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaan ku bogaadinayaa in markii ugu horraysay shalayta oo bishu ay ahayd 24-kii bishan aynu ku jirno ee January ay aqoonsadeen xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin shacabka ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo iyo maamulkii ay samaysteen. Waxaan leeyahay labada aqalba waad mahadsan tihiin, waan idinku bogaadinayaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya waan kaga baxayaa: Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi. Shacabka SSC Khaatumo waxaa lagu yaqaanay, haddana ay u taagan yihiin ilaalinta iyo dhowrista midnimada qaranka Soomaaliyeed oo ahayd wixii loo dhibaateeyey ee loo dilay ee loo barakiciyey. Welina waa u taagannahay.
Waxaan se xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba, war baddeenna iyo barrigeenna yaan la kala jeclaan. Qofkii hadlaaba wuxuu soo hadal qaadayaa baddii baa la qaatay. War badda la qaatay waxaa la mid ah dalkan la kala jarayo ee lagu heshiiyey in la kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay, baddeenna ayaan la qaadan, berrigeenna ayaan la kala jarin, aynu midaysnaanno, aynu qaran ahaanno, aynu meel uga soo wada jeedno. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Haddana bismillah, hala fadhiisto. Waxaan u yeerayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo guud ahaan mas-uul kasta magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka la doortay iyo golahooda wakiilada iyo guud ahaan ummadda ku nool Puntland. Hambali ayaan leeyahay. Midnimada iyo wadajirka aan ku dadaalno, gaar ahaan annaga Hirshabeelle, dalka Soomaaliya xuduntii dagaalka looga xoreynayay ayay ku tiilay. Dhibaato badan ayaana soo gaartay. Degmo aan shan kal ama lix kal qarax ka dhicin ma jirto. Waxaad ogtihiin waxaa go-an buundidii weyneed ee isku xidhaysa gobollada dhexe iyo caasimadda dalka. Runtii waa u mahad celinaya waana ku ammaana madaxweynaha dalka ka go-naashada cadowgan ummadda muddada dhowrka iyo tobanka sana u diida horumarka, siday uga go-antaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo ka go-naanta cadowgaas in dalka laga xoreeyo. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadkaas dhibaatada ku dhacday ee cadowga oo baabi'iya deegaanadoodii, haddana fatahaad ay ugu sii darsoontay, il gaara ha lagu fiiriyaan leehay. Buulo Burte, buundadii Buulo Burte waxay aheeday halbowle ummadda dhan ee Soomaaliyeed wada maaragtay ay halbowle u aheeday isu socodkii. Wayna go-an tahay, cid kastee gacan ka geysan kartaa ha ka geysato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay wakhtigaa cariiriyahe hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mudan madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa dalka sida cadowga in looga xoray ay kaaga go-an tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, waana mahadsantahay madaxweyne.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soo dhowow madaxweyne.
Markii la daalan ku soo aadnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee dib loo doortay madaxweynaha, madaxweynayaasha saaxiibada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo hogaamiyey, madaxda kale ee labada heer dowladeed haddii aanan carabka ka sinin, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo isugu jira bulshada rayidka qaybaha kala duwan, dhammaan intii aan xusay iyo intaan xusinba, qof walba darajadiisa, magaciisa iyo waxaan ku salaamay mudnaantiisa. Waa salaamantihiin, galab wanaagsan. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa, ka bogaadinaynaa madaxweynaha dib loo doortay, saaxiibkay Siciid Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idin bogaadinaynaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilka iyo hawsha aad la idiin idmaday ku guuleysta. Waxaan rabaa sidoo kale dadka reer Puntland saas ma cod dheeriye ma gaarsiin karee. Dadka bulshaweynta reer Puntland qaybahooda kala duwan inaan ku bogaadiyo kuna ammaano sida ay u maareeyeen marxaladdii kala guurka ee doorashada. Aan idhahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahayd meelaha lagu Soomaalidu wax uga dildillaacaan ama lagu barbariiqdo, waxaana uga soo gudubteen si wada jir ah. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa qaybahaada kala duwan reer Puntland. Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Saciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay labada isteed oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris u ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay ku soo gudubtay. Ilahay inooga mahad celinaynaa ina lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado lasoo mari jirayna aysan ka dhicin 4-tii sano lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maaraynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn ragga kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kalaa bilaabatay. Taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Tan guud wakhtigaa gaaban dartiis waxaan isu dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqaynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra-iisul wasaarayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed, midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno oo ha loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go'aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii ka soo horjeeday ama baal marsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeena meelo ka mid ah. Sidaas darteed Gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon maysee, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqaynaysee. Waa la hubaa inaan shaqaynaya, waa la hubaaye. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dowladiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa. Dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeennu ay u dhutinayso. Saas darteed, yaa qabanaya hawsha? Sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirinaya, yaan meelo kale laga egan. Ayadana soo daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamiga leh ee dowladaha dariska qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulka ku dhifatay, waxaan kaliya een ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama si kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yaro waa la baraarugsan yahay. Inta dhimanna aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii jamhuuriyadda ah, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay, gebiyada hortiisa aad u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariiqday yaqaana. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aad u taqaano, si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosi hawsha haddii laa yidhahdo. Aad iyo aad amahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan usoo dhaweynayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadhawow.
Raggii kulli warqadihii intay uga tageen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Madaxda meeshaan isugu timid, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda kale ee kala duwan, kuwa hore iyo kuwa hadda waxyabo, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, way fiicnayd sidii raggii igu horreeyey inaan magacyada tiriya, laakiin wakhtigoo gaaban dartiisa nin walbaba meeshaan lama kala yaree, mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ku salaamanya. Laba islaamoodoo reebaar dheere aha sheekaysta. Marka abaay abaayay ku jireene, midaa waxay tiri, "Abaayow, suubanaaga iyo rasuulka ay weyn?" Suubanihii iyo rasuulka hal waaye. Marka suubanow rasuulkii uu la leeyahay maqashay moogta. Marka tii kalaa soo boodo, inay hal tahay ma ogo, inay laba yihiin u malaynayaan. Tii kalaa soo boodo, waxay tiri, "Aaday inta dad yaryar ma roogaan lamaadaba dadwugu yaad hadda inta dad yaryar ma joogee, kulligeen waa salaamantiin." Salaan kadib, Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii qiimaha badnayd ayna soo dhoweeyeen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ugu soo dhoweyseen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta hambalyo iyo duco aan uga diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, madaxdii la doortay oo dhan iyo xildhibaanadii Puntland ayagana la doortay, inaan idhaaho hambalyo. Mas-uuliyadda culus oo la idiin dhiibay ama aada horeyba u hayseen oo laidinku soo celiyey, Ilaahay ha idiin fududeeyo, garabkiinana Allaha galo. Jidkii hore iyo jid kasii fiicanna inaad qaadaan yaa idiin rajaynaynaa. Hoggaan fiican oo la mahdiyo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba ay mahdiyaan aad noqotaan yaan inkugu ducaynaynaa, insha Allahu. Intaas kadib, waxaan xasuustaa 5 sano hadda ka hor waxaan nimid inta caleemasaarkii Saciid, isla meeshaanaan soo istaagnay. Dadkan inta joogoo dhan oo madaxda ah iyo dad kaloo maqan waa joogeen, siyaabo kalea lagu joogay. Nin markaas xil hayay oo maanta joogo, Saciid oo la caleema saarayay anaa ka jira. Raggan kale oo dhan raggii gadaal ka yimid ay ahayd. Marka waa fikiray intaan meesha fadhiyey maalintii 5 sano ka hor inta aan ka hadlaynay, sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa, sidii la isu eedaayey yaa la isu eedayaa, sidii baana dastuur loo eedaynayaa. Wax haba yaraatee xigmad ah oo soo korortay ma jirin. Dadkii madaxdii horaa tagtay, madax kalaa timid, madaxdii hore oo tagtay madaxdii kaloo timid ayagana maanta caleemasaarkii Saciidaa la isugu yimid sidii daraad, madax hore iyo madax dambaba waxaa la sii eed sheeganaya. Aniga maba arkinba 30kan sane xesha maalin la leeyahay Soomaaliya. Maantana maalinay ka fiican tahayba male, waxba yaan la dayrin. Ayadoo xasha la leeyahay ma arkin. Maalinkaas madaxdan oo dhan waa qudbaynayaan, waxaa la lahaa dastuur baa la ansixiyey, dadka ha la isku soo celiyo, dalka ha la isku haayo, ha la mideeyo, ha la tashto. Intaasaa lagu jiray. Waxaan ola jeedaa sidii madaxdii iga horreysayba ay horey u sheegeen, xukuumaddii ugu horreysay oo ku-meel gaarkeeda oo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, waxaa joogay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geediyaa ra-iisul wasaare ah. 2 sano markuu joogay, eedii loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay, axdigii ku-meel gaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eedeeyey. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuuraa la dhammaystiraya. Kee waay ninka dhammaystiraya? Ninka jooga ma ah, ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro. Markuu yimaado marka dastuurkii waa hilmaamaya. Dhammaystir markuu yidhaah, kii kale oo uu ka soo tegey yaa wuxuu leeyahy lama dhammaystirayo, asaa raba inuu dhammaystiro. Horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya tilaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirkii dastuurka. Ee dhammayska lama dhammaystirin dastuurkii, habraaci baa la ansixiyey. Haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn, goormaa dastuur laga hadlaya? Shuruudda ugu horreysoo taalleyba ahayd in habraaca la ansixiyey. Habraacii riddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay. Aniga marka waxaan qabaa baqdinta inta iska dayno, doodaha iyo aragtiyada fiican nin walba oo mas-uul haya hadda xil hayo iyo nin walba oo siyaasi ahoo dalkan xil ka soo qabtay iyo nin kastoo raba hadda inuu qabto, aragtidiisa iyo fikirkiisa fiican ayadoonan mucaaradad iyo qaylo ahayn ha keeno. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyey intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii NCC oo ay Puntland ka maqnayd aan gaarnay. Intii dadaal ahoo uu suubiyey, madaxdii hore, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin, baarlamaan, intaba uu talageliyey oo uu ku talagelinayo oo leeyahay intee u soconnaa, aan horey u soconno. Ani marka waxaan soo dhaweynayaa oon dadka Soomaaliyeedna ku bogaadinaya, yaanan isku dheganaanine, ayadoo heshiis la yahay, Lana tashanaayo, lana wada jiro, horey ha loo socdo. Hal qofna yaana weligeed 30kii sana waxaa lagu jiray looma dhammee, looma dhammada inta la daayo waa u wada dhannahay. Waxaa la yidhahaa qabiila meeshuu qof ka joogana waa joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Soomaali waa wada dhan tahay maanta. Aan waxaan qabaa arrintan dastuurka iyo dhammaystirkeeda iyo horu socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiiro gelinno, aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwanna maanta maalinay ka munaasabsan tahay oo ka fiican tahay ma lahane, ha laga hadlo. Aana u hambalyayna madaxda ka shaqaynayso, gaar ahaan aniga shakhsiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo si aada u qurux badan baarlamaanka mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa uga gutay oo u siday ahayd mariyey. Tantaas waay. Midda kale waa la hadlay oo waa la sheegay. Waxaa la yidhaahaa fulay xantiis ma moogo. Dadka Soomaalida waa la kala war badan yahay. Nimankan saaxiibaday ah noogu war badan. Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Etoobiya noo geeyey, yaa maantana midnimada Soomaaliya, inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin lana galagoyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay in dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Etoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waaye intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay, oon ayagana nala dagaalin, annagana aanan la dagaalin. Walaalnimo iyo deris wanaag inaan isu kaashanno, iska kaashanno ganacsiga, iska kaashanno amniga, walaalnimadaas aan ku wada joogno oon cidna aynan u arkin cidda kale inay cadow tahay. Laakiin marna qof kasta oo Soomaali ahna ma aqbalayo. Annagana positionka annaga siyaasadeed kaas waayo oo wuxuu yahay faragelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badbo, mowqifkaasaan ka taagana. Marka dadka oo sida goonida ah ee aan horey u sheegay oo nimankii saaxiibkay iyo oo nimanka noo geeyey, anoo joogo xaramka yaa waxaa lasoo qaadayaa nin oday ahoo Oromo ahoo oo qoladii u tegaysay Muuse Biixaa, yaa inta sawirkiisa lasoo qaaday baa sawirkayga lagu dhejinaya. Markaasaa waxaa leeyahay odayga wuxuu joogaa Addis Ababa. Waa lasoo baxayaa, mid kalea wuxuu soo qaadayaa adduunka waaw adduun ahaa safiirkii anoo la sawiran. Waa isla qaraabadii weeye waxaasoo dhan suubinaya. Marka maalintii uu madaxweynaha hadlayay yaa nin isoo wacay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay waay masaajidka? Maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambeyntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu kuu jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconnaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrintayda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhah. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin. Aniga iridaydayba fadhiyaanaan dhahay. Aniga maahan dhahay, raggaas kala la haystaa. Aniga xaalkayga mukhaabaraad waa gudbisan yahaan dhahay. Mukhaabaraad nin oo aanba lala joogin oo hadda dad loo soo dirayo soo maaha. Aniga mukhaabaraad ma waa isla joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay. Qoorqoor iyo waxa la haysta dani iyo waayaan dhahay oo mukhaabaraadka loo soo dirayo. Marka tanna taas waaye. Soomaaliya waxa sidii madaxdii hore ay u sheegeen lagu badbaadin karo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda waa midnimo. Midnimadaas oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Ninka maanta xil haayo In la garab istaago kii shalay hayay uu garab istaago, kan rabana uu garab istaago, si meesha loo socdo loo gaaro. Middaas midnimadaasaan ka aaminsanna. Midda kale, runtii waxaa sheegay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, maanta Soomaaliya ayadoo oo dhibaatadii khawaariijta ay ka jiraan oo koonfurta Soomaaliya oo dhan iyo gobollada dhexaba ay go-doon yihiin oo uu Shabaabkii dhibaateeyey, abaaro joogto ahoo soo noqnoqdayna ay jireen, yaa haddana daadad iyo El Niño, roob xoog leh yaa wuxuu ka da-ay koonfurta Soomaaliya. Dhibaato yaab leh ilaa hadda socoto yuu geystay oo saameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan, laga bilaabo wixii waa laga yaabaa aada xogogaa laguma ihi, Puntlandna wuu saameeyey, laakiin inta aan ka warqabo Hirshabeelle ilaa iyo inta kale oo xagkiisi jirtoo dhan, ama buundo ha noqoto, fatahaadii webiga ha noqdo, ama biyihii iska socday oo dadka baabi'inaya ha noqdeen, waxay baabi'iyeen waxyaalihii adeegyadii bulshadii oo dhan yay baabi'iyeen. Waxay baabi'iyeen jidadkii, waxay kala gooyeen Xamar iyo Baydhabo, waxay kala gooyeen Xamar iyo Gado, waxay kala gooyeen isu socodkii Hiiraan iyo Xamar, ama buundo ha noqoto ama jidka caadiga ahaa biyihii goynaya. Dhibaatadaas xoogga leh oo dadkii Soomaaliyeed kusoo noqotay oo buundooyinkaas iyo isu socodkii jartay, ayadoo awalba uu Shabaab uu horey u gooyey, haddana way taasna way kusoo darsantay. Marka madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab iyo cid kasto intaan ogeyna ha ogaato khayladhaanta iyo waxqabadka ee maanta noo taagan iyo uu ka tegay fatahaadihii ay ka tegeen yay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha yaa kolley ka hadli doono arrintaas in si gooni ah madaxda Soomaaliyeed ay u fiiriyaan, weliba dowladda federaalka, madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay u kuurgasho deegaanadaas dhibaatada xoogga oo dadkaas Soomaaliyeed gaaray. Intaas kadib, maadaama la daahay, waxaan rabaa hal dardaaran oo muhiim ah inaan inta uga tago saaxiibkay Saciid aan kula dardaarmo. Waa aniga shakhsiyan dadkii Saciid saaxiibada la ahaa oo shantii sana isla soo shaqeeyeen yaan ku jiray. Wax dhib ahna iskuma aana qabin. Runtii dadaal tiro badan iyo shaqo aada u fiican iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed buu ka qabtay, waa ku mahadsan yahay Saciidow. 5 sano hore waa soo xukuntay Puntland, madaxdii Soomaaliyana ka mida ahayd, 5 sanoo dambena waa lagu doortay. Waxaan kugula talinayaa in yowda ha la yareeyo. Dadka Soomaaliyeed hormuud u noqo, isku hay, ha lagugu daydo. Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, isteydyada dhan aday ku fiirsanayaan. Dowladda federaalka iyo dastuur iyo nidaamkeeda iyo cidda looga dayan lahaa oo laga fiirin lahaabaa tahay. Soomaali isku hay. Waxaa ku garanaysaa inay intaas jirto dadkan caleemasaarka yimid oo aragtiyada kala duwan u yimid. Waxa ugu muhiimsan ay u yimaadeen waxaa weeye inay caleemasaarka kelix maaha, inuu inta ka jiri karo space siyaasadeed oo nabad iyo midnimo lagu heli karo, iyo kulligood nin walbaba uu shaqadiisii iyo dantii uu hayay uu uga soo tegay, madax hore iyo madax hadda joogtaba. Marka ixtiraamkaas adiga iyo dadkan qiimaha badan ee reer Puntland ee la idiin hayo iyo expectationkan, rajadan tirada badan oo ay idinka qabaan madaxdan Soomaaliyeedoo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kala timid, adigaa hogaamiye ahe inaad ka dhabayso oo aad soo celiso soomaalinimadii, aad soo celiso wadahadalkii, aad soo celiso midnimadii, aad soo celiso sidii lagu wada jiri lahaa, dadka Soomaaliyeedna la isugu hayn lahaa. Dadka reer Puntlandna dee dad taariikh leh, dowladnimada iyo ku dayashana mudan yay yihiin. Ayagana waa mahadsan yihiin inay ayagana ay roolkooda muuqato. Intaasaan yaan kugula dardaarmayaa. Ugu dambeyntii, ninbaa nin ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi, Wadaaduu ahaaye, ninka hadduu Khamiis uu dhinto oo Jimca uu qabriga u hoyda, waa ehlu jannuu dhahay. Kii Ogaadeenkaa waa soo baaday, inaaba waa sidaan maaganahay buu yidhi, sida aan rabo inaan u dhinto waayee yidhi, jannaan rabaaye. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doortay. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sidii ninka Ogaadeenoo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabaddu gebagebe ayay inoo maraysaa. Waxaa haatanna ila soo dhoweysaan madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Madaxeen banaane maanta. Madaxeen banaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, madaxdii hore ee heer federaal iyo heer Puntland, madaxda dowladaha dariska iyo walaalahaan nahay ee Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, inta kale oo halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan dowlad degaanka, hadalladiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo fariimihiisii isaga iyo Jabuuti kulli waa inaga mahad celinaynaa. Halka maanta iima furna hadal badan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, isimada dhaqanka, shacabkeeda, madaxdeeda heerarka kala duwan ee dowladda, inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ee isugu jirtay Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda iyo dowladaha dariska ah iyo madaxda ka socotay ee safiirada dalka u jooga Soomaaliya iyo dhammaan intiinay timid. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno wax kasta oo gaabis ah oo nagu dhacay, hadday ahaan lahayd dhinaca waqtiga, hadday ahaan lahayd dhinaca brotocoolka, hadday ahaan lahayd wax walba oo jira. Waxaan rabnaa inaan inaga raalli gelinno. Waan ku faraxsanahay in madaxda Soomaaliyeed intii la kari karay maanta ay hadashay, inta dhimanna ay wada hadli doonto maalmaha nagu soo fooda leh. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd kasoo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo mahadnaq iyo cudurdaar. Wixii laga hadlay baa ku filan bay ila tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweynaha aan ballan qaadno inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa, halmaan hadal kuma jire, saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaaraan u salaamayaa, waana ka xumahay inaanan horay u sheegin hadalka. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan isla habadin. Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyadoo jirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxaa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo, in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo.
Dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore u sheegay, Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosho. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad haatanna ila soo dhowaynaysaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Saalax Cabdulaahi Jaamac. Soo dhowow, mudane.
Waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaani maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan madaxda iyo marti sharafta maanta isugu timi xafladdan dabaaldegga ah ee loogu hambalyeynayo madaxda Puntland ee la doortay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore dalka, mas-uuliyiinta iyo madaxda ka kala socota geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saaxiibkay Dabaraaniba oo aanu isku reer Sanaagna nahay baa magac Cabdulaahi la yidhaahdo magacyada iigu darayo. Waxaan is idhi last name-kii madaxweynuhu muddo uu la shaqaynayay ayuu xoogay xoogay obsessed ku noqday. Marka halkaan aan caadi iska dhigay, Saalax Axmed Jaamac baa la yidhaahdaa. Laakiin dhaqamo gaalada laga bartay baa jirto oo magacii aabbaha inta laga tago bal lama magac lagu soo ururiya. Marka taasaan ugu cudur daaraya mala inuu ka soo dhigtay. Intaa haddaan kaga baxo, horta ugu horrayntii intii aan meesha fadhiyey waxyaabo fara badan baa maskaxdeeda ku soo dhacayay, duruufaha Soomaalidu ay ku sugan tahay iyo halkan maanta sida aan loogu kala maqnayn iyo dhawaaqyada kala duwan ee dadka ka soo baxaya ee dhammaantood sheegaya rajo. Waay oo dhammaantood ka hadlaya xaqiiqooyinka jira iyo rajada dadka Soomaaliyeed ay qabaan, oo dhaqanku uu ka hadlay, oo siyaasiyiintu ay ka hadleen, oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka baxsan xayndaabka qaranka iyaguna ay ka hadleen. Dhammaan aragtiyahaas waa kuwo mudan in la soo dhoweeyey. Haddii horta aan ku soo noqdo xafladdan maanta ah iyo maamulka ama dowladda Puntland, anigu halkan ma raba inaanu ku hadlo xilka aan qaranka Soomaaliyeed u hayo oo ah inaan ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo xukuumadda hadda ka arrimisa dalka. Laakiin waad i og tihiinoo degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa meesha Somaliland la yidhaahdo oo aanan badi tegi karin, maadaama afkaarta taliska halkaa ka taliya ee goonigoosadka ku dhisan iyo taanigu aan aaminsanahay ay kala duwan tahay. 10kii sanno ee aan ka shaqaynayay dowladnimada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan aan uga shaqaynayay, hal mar baan tegey anigoo xil la taliyahaya 2014kii. Waxaan ka fekerayay intii la hadlayey qiimaha ugu yar ee qaranjabku ama siyaasad khaldantaa uu qof u keeni kara qaranka ka hor waa in waalidiintaydii oo xanuunsanaya ama aan u baahanahay inaan la kulmo awoowayaashay iyo ayooyinkay aan ugu tegi kari waayo degaanadii ay ku noolaayeen ee dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, ama Ceergaaba ha noqoto ama Xudun ha noqoto ama Laascaanood, oo qaarkood markii isugu kay dambaysay aanu magaaladan Garowe ku kulannay.
Waxay ahayd maalinkii la dooranayey ee la caleema saarayay markaasi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kalkii hore. Waa qiimaha ugu yar. Waxaan rabaa marka bal inaan xoogay dhankaana ahay, dhankanna inaan ka soo jeedano, dadka inaan u sheego. Inkastoo halkii aan ka soo gelayay abtiyaaladay ay maamul kale yagyeesheen oo halkan uu fadhiyo madaxweynahoodii ama hogaamiyahoodii, halkii Axmed Karaash baan maray awoogayay aan madaxweynahaba u raaciye, hogaamiyahoodii uu halkan fadhiyo Firdhiye, oo aanu kuna kulannay magaalada Muqdisho, dowladda federaalkuna ay door weyn ka qaadatay deminta colaaddii halkaa ka dhalatay iyo daryeel tamari waxay doonto ha dhigtay, waxay qaban karaysayba door ay ka qaadatay. Marka ammaanta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la huwiyey, bal qayb ka midana federaalka iyana ha la huwiyo xagga fideoga haddaynu u noqono. Anigu waxaan rabaa markaa halkaa inaan hal qodob oo kale uga noqdo, in ay colaaddaasi soo dhammaato oo halkaa nabadi ay ka dhalato. Waxaan u malaynayaa kaar weyn oo igu taagnaabay horta aniga iga goysa, oo dhanna waxaa la leeyahay ninka reer tolkiibaa duulimaada, dhanna abtiyaalladaybaa hub ku socday culus, culays yacni personal ah bay aniga igu lahayd. Waxaan rabaa inaan horta halkan ka bogaadiyo hoggaanka cusub ee SSC habkii ay u dhaqmeen markay guusha gaadheen. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu yidhaahdaa: gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caya. Markii ay guusha hanteen, habkii ay ula dhaqmeen ciidankii Somaliland iyo siday dhaqanka iyo milgaha u ilaaliyeen waa mid taariikhda ku jirta oo la soo dhoweynaya. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo garaadadii oo halkaa fadhiya oo arrintaa gacan weyn iyana ku lahaa. Markaa maxaan halkaa uga soo bilaabay? Waxyeellada halkaa ka dhacday ee Puntland iyo Somaliland iyo maamulka hadda samaysmay iyo ummadda Soomaaliyeedba saamaysay, oo boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen, boqolaal kunna ay ku barakaceen, waa wax la xidhiidha qaranjabkii Soomaaliyeed, waa wax la xidhiidha dowladdii inaga burburtay, waa wax la xidhiidha inaynu ilowno cadowyada kale ee debadda inagaga imanaya ee maanta badaheennii damacsan oo innagu aynu isku mashquulno. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo doodayda. Wasiir Juxa ma arka meelahan kama arkay, hogaamiyihii Geedi Caanade ayaa halkan wuxuu ka yidhi: Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Horta anigu warkaa dayradaa war ka duwan baan qabaa. War shacabkii Soomaaliyeed dadkii ay wax u egmadeen halkanay wada fadhiyaan haddaan la isyeelyeelayn. Cidda u maqane waa inteenna madaxdaee maanta halkan ku dhan iyo intay naga maqan. Juxa waxaan leeyahay siday u ildaran tahay uma allalaa. Waxa Soomaali ka dhiman iyo waxa ka khaldamay waxa ka weyn waxay hiigsanayso. Dee qolooyinkaygii reer waqooyiga ee sheegan jiray dalka inaannu isu keennay oo wax badan aanu qabannay, hadda taladayadii waxbay nala sii maraysay kala bartamaha Oromiya. Magacyo aan qurux badanaynna waanuba ka dhaxalnay. Waxaan filayaa dadka la rabo inay soo dabaalaan qolyaha maamulka Somaliland iyo tabashada ay qabaan ma uun aha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa inay hormuud ka noqdaan madaxda kale ee uu ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulkiisa iyo maamulkan hadda hogaamiyuhu uu ka joogo, halgankii aad geliseen in calanka buluuga aad Laascanood gaadhsiisaan midaan ka yarayn inaad gelisaan in Hargeysa la gaadhsiiyo. Hadalka anigoon ku dheeraanoo madaxweynuhuna iga dambayn doono, dadkaasi dadkay ka maqan yihiin waa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Talada maanta guracan ee Itoobiya dhexdeeda la xushay.
Tala ka duwan oo xagga Soomaaliya soo aadaa la rabaa. Dee waddadii lasoo mari lahaana idinkaaba jooge, bal waddadana ha loo banneeyo. Intaasi waa iga kaftan iyo dardaaran. Waxaan kusoo gunaanadaya waa jawi dabaaldeg, waa jawi ishambalyeen iyo guulo laga hadlayo, laakiin meesha aynu u cimaamadannay waa qaranka Soomaaliyeed oo la rabo inuu la tartamo dhiggiisa iyo dalalka kale. Waa dalka cashuurtiisu dowladdu ay qaadaa uu ka yaryahay 3%, halka Kenya oo dhiggeenna ah ay qaado 15% GDP-gooda marka la eego. Sweden oo Soomaalida ku nooli ay ka tahay 1% populationkooda, 50% baa la qaada cashuurta. Maxaan cashuurta uga bilaabay? Haddii aynaan noqon dal cashuur qaada oo dowladnimadiisu ay dhisan tahay oo intergovernmental relationskiisu ay hagaagsan tahay, haddii aynaan noqon, adeeg iyo guulamaba sheegan karno. Waxaana dabar iyo seeto ku xidhan ah inay Soomaaliya hagaagto waxa ugu horreeya dastuur la'aanta. Waxaanu dhowaan ka nimi oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay shirar isdaba jooga oo ka dhacaya magaalada Kampala oo aad la wada socotaan. Waa shirkii IGAD, kii Non Aligned Movementka, wadamada siyaasadoodu dhexdhexaad ka tahay, iyo kii kale ee groupka 77. Dhammaantood waxaanu ka jeedinayna khudbado aanu leenahay hal la ilaaliyo midnimadayada. Waar anigu dee waqooyiga oo dhan baan metelaa, keliga iyo halaysu. Waxaan leeyahay, waxaanu halkaa ku lahayn waxaanu diidannahay oo aanaan yeelayn heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland. Qarankii Soomaaliyeed baanu nahay. Bal ka waran sentence-ka kaa ka dambeeya markaanu idhaahno waxaanu nahay qaran dastuurkooda uu qabyo yahay 30kii sano u dambaysay? Miyay taas ina qabataa? Waa maya. Tabashooyinka la qabo ee jiri kara ee ay ka mid tahay taa goonigoosadka, wejiga goonigoosadka yeelatay, ta Puntland oo federalismka dadka kale ka xejisata oo malaha u baahan in loo sheego wixii in lasoo wada gaadhaba federalismkii, ta qolyaha koonfurta oo mararka qaar centralism ideologyga ay ku baran tahay. Tabashooyinka oo dhan waxaa la rabaa in lagu fududeeyo dood dastuuriya. Maxaan taa u leeyahay? Rajada burinta goonigoosadnimada iyo dib u soo dabaalidda Somaliland waxay ku dhex jirtaa political dialogue dalka ka dhaca. Kuma maqna dadkaasi dhaqan ay idinkaga duwan yihiin, kuma maqna isir ay idinkaga duwan yihiin haddaad reer koonfureedka tihiin, kuma maqna kala duwanaanshiyo kale, ee waxay ku maqan yihiin siyaasad 30 iyo dhowr sanno ka hor khaldantay oo sixid u baahan. Intii sixid lahaydna halkan ay fadhidaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, war wixii rag ku tashado Rabbina aqbalo way rumoobaane. Ha la tashado, horumarna ha lagu tashado. Aad baad u salaamantii. Waxaan kaloo ku darayaa, malaha haddii dhowr sanno ka hor aanan tegi karayn degaamadii Somaliland, waxaabaa laga yaabaa hadda inaan Laascaanood iska gaadho oo eheladii halkaa aan ku soo salaamo. Kalkaa kalka ku xiga waxaan rabnaa calanka buluugga in Hargeysa la geeyo. Doorkii hore iyadaa keentee, aragtidiina intana laga rabaa. Aad baad umadsantay.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa haatanna barnaamijka inoo soo gebagabeynaya oo inoo soo xiraya oo khudbadiisa aan inala wadaagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, maanta, maanta.
Qoloba calankii duwa cayro, qoloba calankii duwa cayro, inana kenuwa cirko.
Mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, wakhti dambena waa la joogaa. Ma marka qaarkood brotocolku dhibaatada uu leeyahay, marka dadkii ay daaleen ama dadka qaarkii ay tageen, inuu ku soo aado qofka brotocool aad leedahay la leeyahay oo wixii raba uuna ka gaarsiin karin iyo ku timaadaa. Laakiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas iyo guddoonka baarlamaanka ee saddexdaa la doortay intaba inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo aad iyo aad hambalyo, hambalyo. Howl cusub iyo waqti cusub iyo waayo cusub intaba waad la timaadeene, kuwii waayahaas iyo waayahaas cusub iyo howlahaas cusub Ilaahay ku guuleeyo, Allah idinka dhigo sidaas oo ay danta Soomaaliya iyo danta reer Puntland intaba ay ku jirto haddii Alla yidhaah. Intaa kadib waxaan rabaa si yar oo kooban duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka jira iyo baahidu meesha ay marayso. In badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore ayaa sheegtay, aad ugu noqnoqon maayo. In maanta horta dalkeennu fursad uu haysto in goob meel inta laysugu yimaado cilladaha iyo gaabiska jira la sheego, ayada lafsadeeda horta baa bilowgii ugu horreysay oo dimuqraadiyadda ee dhaqaaqi ah. Dowlado badan oo Afrika ku yaallo ama adduunka qaybi Asia iyo Latin America ku yaallo waxaa jira inta maanta inta looga hadlay nin mas-uulahoo madaxa ah iyadoo fadhiyo ama madaxa local ha aado ama mid aan looga hadli karinaa badan. Indicationkaas taas waxay mar walba markhaati igu noqonay hadalkayga aan mar walba ku celceliyo: Soomaaliya oo dictatornima kama suurowda hadda ka bacdi. Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Waqti ma la doortay? Haa, war bal haloo kaadi, war kuwa hadday kuu qaylaan kuwaa dhahay war hala dhaafo, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday sida looga gudbayo waqtiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, ayadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waqtiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro. Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, wakhtigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin. Waxyaabaha oo waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreeyo xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno aan ka sheekayno dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku irahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojogiyeen iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay dimuqraadiyadda ayay tilmaamaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 23-kii sano ee lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay soo dhismaysay, maalintii Carta muxuu ahay dowladda kumeel gaarkeed lagu soo dhisay ilaa maanta, dalku horumar uu soo sameynayay. Qof waa ku doodi karaa horumarkii la rabay ee muddadaa lagu qaban karay waa laga gaabiyey, laakiin lama fadhiyin. Horumar weyn ayaa lasoo sameynayay. Maalin walba meel duruuftu waxay saamaxdo wixii un dee waayo aragnima ay naga reebto waa gooni, laakiin ma qabo qof Soomaali ah oo meeshii la iska joogay in la iska sii jooga jecel inaanu jirin. Laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha aniga aan sheeg waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, kala aaminbax iyo kalsooni darre iyo waxaanoo dhan duruufaha ay keenaan dagaalada sokeeye ka mid tahay. Cid gooni oo loogu eedaya ma jirto, laakiin dhiiranaanna waa loo baahan yahay. Wax kasta oo wanaagsan inaad risk u qaadatahay waa lagama maarmaan. Risk kastoo aad qaadatana fursadaa ku dhex jirta, ogow, fursad la'aan ma aha. Ganacsiga waxaa la yidhaha meelaha khatarta ugu badan ugu jirtaa, faa'iidada ugu badan ugu jirtaa. Siyaasaddana sidoo kale meelaha oo cabsiduna waa maxay? Waa lagu dilayaa iyo waa lagu waxayna amaad fashilantaa ama muxuu ahaay ra'yigaaga warkaaga la diidaa. Laakiin ku dhiiranaanteeda wax badan oo wanaag ah ayaa ku jira. Madaxweyne muxuu ahaay Faroole oo halkan jooga iyo magaalada Garoowe, meelihii dastuurka kumeel gaarka ee aan hadda haysanaa ee unkankiisii laga soo bilaabay ayay ka mid tahay Garoowe 1, Garoowe 2. Madaxweyne Faroolaa markaas joogay, madaxweyne kale oo dowlad goboleed ma joogin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa muxuu ahay madaxweyne dowladda federaalka kumeel gaarka ahaay. Halkaana lagu bilaabay.
Meel walba uu nala tegey. Addis Ababa wuu nala tegey, Jabuuti waa nala tegey, Istanbul waa nala tegey, Naivasha iyo maxaa ku raha Nairobi iyo Kenya waa nala tegey. Dastuurka intaa waa wadnay. Maalin la iska dhiga war dastuur miyaha naga ilooba, iska dhaafa, naga dhiga meel la yiri ma jirin. Maalin walba waa wadnay, maantana weli waa wadnaa. Dhowr iyo toban sano kadib charterkii iska soo dhaafee, dastuur markaan dhahnay waa dastuur ku meel gaara laga soo bilaabo ilaa iyo maanta waa wadnaa. Meeqa sano kalaan sii wadi karnaa? Meeqa sana, meeqa jeeraan sheegan karnaa dalaan rabnaa dimuqraadi ah inaan dhisno, laakiin dastuurkeen waa naga maqan yahay? Sovereign ayaan nahay, nalama farigeli karo, laakiin dastuurka xoogaa weli qabya naga ah. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka wakti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee wakhtiga ay bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulku ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliya inuu rabo intaa. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa waana joogna. Dastuurkuna waa documenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga safray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la sugo ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysankii uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4-5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii Meey sanadkii hore ee 8 biloodaa kasoo wareegtay. Iskamaanaan fafadhin 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagnayd, maalin walba duruufaa taagnayd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meelaan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka Shabaabaa orday kusoo hakano, maalin karaan kusoo. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib, madaxweyne haddii la gaaro, ayadoo kulli nacam la wada leeyahay, dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa documenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirtoba, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. Sideeddaas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad ka soo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniyo u yeera. Se waa la soo waday sideeddaas bilood, haddana waa la sii wadaa weli.
Maqas laguma goyno. Dastuurka waa soo dhammaaday, khalaas lama dhihin, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin, hadday bilaabanay. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ra'yiga u saaxiibta ah, dadka ra'yiga leh oo aragtida leh oo maxaan ku idhahdaye mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahaye, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta maalinta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray, ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, laakiin dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin, intaasoo dhan waa waxeen. Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahannahay. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa laleeyahay, midnimaan u baahannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964-tii, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta ma waanay valid ahayn? Maanta maalinteedii ma waanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Haddana weli kuma degdegayno, weli inaan ku degdegno oon berri iyo berri damba baarlamaanka inta kulmino hollob la yiraha hore loo socdo, weli diyaar uma ihin. In la iska soo gaaro, la iska warsadaan rabaan, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badanuu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaaf kama taagna, arrimaha siyaasadda waaye. War haddee aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreeto maan ku qoruhaynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo, meeshaasi dhammaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan, oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo dariska ahaa, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laisla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dikreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel maray hadii la yidhaha, Xasan Sheekh madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabayaa, uu noqonayaa, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa, ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeedu meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, termka dambey ka bilowdaana, termkan ma khuseeyaan.
Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa, madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurkan berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo mar kale ku celiya, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Waqti kale oo aan dib usii dhiganaahay nooma harin, wuu naga xumaanayaa. Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanahay hadda inta laga tiriya oo cunaqabatayntiaa la qaaday, deyntiaana laga cafiyey, East African galnay, wax badanoo ka mid ah howl soo socotay waa cunaqabatayntu. Dee abadii taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirtay cunaqabatayntii ugu dheereed oo dal la saaro waayo. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Kow, deyn cafinta 2013, 10 sano ka horaan bilowna, SMB 1 iyo SMB 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii naga aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday, way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhammaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaayey shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabataynta oo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam uu samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhd caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas'uulka ah, isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynanaan. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas'uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku idhahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan kusoo usoo laabto